Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya isaga oo 80 jir ah. Raila ayaa geeriyooday xilli lagu daaweynayay isbitaal ku yaala Hindiya, sida ay xaqiijiyeen ilo qoyskiisa ka tirsan. Odinga ayaa ifka kaga tegay xaas iyo saddex caruur ah. Waxa uu dhashay 7dii Janaayo 1945-tii, isagoo ku dhashay magaalada Maseno ee gobolka Kisumu. Raila waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Kenya, Jaramogi Odinga, oo isna ka mid ahaa aasaasayaashii xornimada dalkaasi Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad, balse qoyskiisa iyo siyaasiyiin u dhow ayaa waxa ay beeniyeen in xaaladiisu ay halis tahay. Geeridiisa waxaa tacsi ka diray madaxda dalalka gobolka oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madax kale oo Afrikaan ah. Raila Odinga waxa uu ahaa siyaasi magac weyn kule Kenya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxa uu muddooyin badan u halgamayay dimuqraadiyadda dalkaasi, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda shacabka Kenya. Doorashadii 2007-dii ayaa waxay ahayd midii ugu muranka badnayd taariikhda Kenya, taasi oo sababtay rabshado sababay dhimashada in ka badan 1200 oo qof iyo barakicinta boqolaal kun oo ruux. Kadib khilaafkii doorashadaasi waxaa la gaaray heshiis qaran oo uu dhexdhexaadinayo Kofi Annan, taasi oo horseeday in Raila Odinga loo magacaabo ra-iisul wasaare sanadku markuu ahaa 2008-dii, isaga oo dowlad wadaag ah la dhistay Mwai Kibaki. Intii uu noolaa Raila Odinga waxa uu shan jeer u tartamay madaxtinimada Kenya, balse markasta waa uu ku guul daraystay, isaga oo ku dooday in doorashooyinkiisa la musuq maasuqay. Inkasta oo uu si joogto ah u waayay kursiga madaxtinimada, haddana waxa uu marar badan doortay midnimo qaran, isagoo heshiisyo dib u heshiisiin ah la galay madaxdii talada haysay. Kadib doorashadii ugu dambeysay ee 2022, Raila Odinga waxa uu heshiis siyaasadeed la galay madaxweyne William Ruto, taasi oo uu ku sheegay dadaal lagu mideynayo dalka. Sidoo kale Raila Odinga sanadkan ayuu u tartamay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, balse waa uu ku guuldaraystay, waxaana kursigaasi ku guuleystay siyaasiga reer Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. In ka badan 20 sano ayuu xildhibaan ka ahaa deegaanka Kibera oo ah xaafadda ugu dadka badan Afrika. Odinga waxa uu hore usoo noqday maxbuus siyaasadeed, waxaana uu haystaa rikoorka ah inuu yahay maxbuuskii ugu muddada dheeraa ee Kenya, kadib markii lagu xiray laba jeer intii lagu jiray xukunkii kalitalisnimada ee Daniel Arap Moi. Raila Odinga waxa ay shacabka Kenya ku xasuusan doonaan sidii noloshiisa ugu horay difaaca xorriyadda iyo sinaanta shacabka Kenya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.